Oromadu waa aafo kale oo dalkeenna ka jirta. Runta marka loo hadlo, wax laga qarsan karana, indhaha laga qarsan karana maaha. Oromadu anigu marka aan il aqoon-yahan aan ku eego een xadheen lafaguro, waxay ila muuqataa inuu yahay waa cabsida aniga iigu weyn ee dalka kan ka jirta, waa waxa weeyaan waa Oromada. Ajnabiga qulqulaya ee sida daadka waddanka usoo gelaya in tala qaran laga yeesho ayaa iyadana loo baahan yahay. Waxa weeye dhibaato weyn weyn bay inagu hayaan. Waxay ka qayb qaadanayaan tuuganimadii, waxay ka qayb qaadanayaan haddii eebba kuu rooyahay burcadnimadii bay ka qayb qaadanayaan, moobilada la dhaco way ka qayb qaadanayaan, waxay ka qayb qaadanayaan Oromadu in loo dhaadana ay u baahan tahay inay derbajiifyada ugu badan yihiin, oo habeenkii saqda dhexe marka ay tahay ay dhexamoodaan ayay xashiish iyo wax shidanayaan, qoryo shidanayaan, waraaqa shidanayaan. Dhulka aaggaasaa laga yaaba markaa inay gubaan. Markay gubaanna way ka baxsanayaan oo way ka yaacayaan, meeshii oo gubanaysa unbaa la arkaya. Buurihii baa laysku haystaa. Qof waliba wuxuu leeyahay buuraha intaa igu beegan anigaa iskale, waa wajahadaydii, dhulkaasina waa biyo shubkaygii. Koox koox baa la ysugu haystaa, qabiil qabiil baa la ysugu haystaa. Waa dhulkii danta guud ee ummadooda lahayd. Iyadana waxa weeye dee diraasad baanu ku samayno, dadkii dhulkaa u dhowaa ee deegaanka ku ahaabaa iyaguna isku haysta. Waxaa kaloo iyadana aanu diiradda saarnay waxaan loo yaqaano tahriibayaasha casriyaysan, oo iminka madaarkii Hargeysa ayaa toos looga dhoofinaya carruurteenii. Dabeedna Yurub waxaa la geynayaa, Masar baa la geynayaa, Qaahira, dabeedna waa way kasii dhoofayaan. Waxa weeyaan arrinta noocaas hay-adaa jira magaalada laga yaabo oonu baari doono magaalada jooga oo hawshaa ka shaqeeya. Waxaa haddana arrintaa dheer maandooriyayaasha in gudaha baa lagu beeraba, oo xashiishada guryaha dhexdooda lagu beero, oo dheree yarar inta loo sameeyo halkaa lagu beero, oo dadka ajnabiga ee guryaha ka shaqeynaya in guryaha u dhiibanay inay ka qayb qaataan inay dheryaha ku beeraan, oo laga yaabo inaanu dhaadayn ama aanu u fiirsanayn qofkii guriga lahaa, oo marka ay booliiska arkaanna ama booliiska loogu yeedhana goobtii bay ka dhaqaajinayaan. Oo wax yaroo kooban, dherye yarar weeyaan, way ka dhaqaajinayaan, meelo kale ay geliyaan, guryihii ama qolalkii kale ay ku xareynayaan. Dabadeedna marka meeshii la yimaado waxaa laga waayayaa wixii lasoo tilmaamay.
Guddida nabadgelyada ee gobolka Maroodi Jeex oo maanta yeeshay shir amni oo ku saabsanaa xaaladda amni ee gobolka Maroodi Jeex oo uu shir guddoominayay guddoomiye Brofeser Axmed Maxamed Cadaad ayaa lagaga hadlay qodobo dhowr ah oo ku saabsan adkeynta ilaalinta, xoojinta, horumarinta amniga gobolka. Shirkan oo ay ka soo qayb galeen badi guddida nabadgelyada ee gobolka ayaa lagaga wada hadlay qodobo ay ka mid ahaayeen seerayaasha beeraha ee gobolka Maroodi Jeex, soo galeetiga gaar ahaan Itoobiyaanka iyo tahriibta dhalinyarta. Waxaana shirkaasi oo qaatay saacado kadib faahfaahin ka bixiyey qodobada ugu dambeeya ee la isla qaatay ee ka soo baxay kulankaas ee la fulin doono guddoomiye Brofeser Cadaad, waxaana uu yidhi:
Maanta oo ay bishu tahay 6dii bishii toddobaad 2025-ka, waxaa xafiiska gobolka Maroodi Jeex isugu yimid sidii caadiga ahayd guddida nabadgelyada ee gobolka Maroodi Jeex oo ka kooban taliyayaasha ciidamada, saraakiil, howlwadeenno iyo maamulka gobolka Maroodi Jeex ka kooban. Qodobo muhiima ayaa lagu falanqeeyey oo lagaga wada hadlay. Faaqidaad dheer iyo wada hadal iyo falanqeyn kadib waxaa la isla qaatay oo la isla gaadhay qodobada tan soo socda, oo qaarna ay warbixin ahaayeen, qaarna ay go'aamo ahaayeen.
Guud ahaan marka qodobka koowaad aynu eegno, nabadgelyada guud baa laga wada hadlay oo gobolka Maroodi Jeex. Guud ahaan xagga nabadgelyada marka laga hadlayo, gobolka Maroodi Jeex uu nabdoon yahay guud ahaan. Dhacdooyin iska jirjiri kara oo koobkoobani way jiri karayaan, laakiin marka laga hadlayo gobolka nabadgelyadiisu iyo xasiloonadiisu aada iyo aad bay u fiican tahay. Waxyaabaha uu diiradda saaray shirka kani waxaa ka mid ah ee aanu u aragno inay yihiin dhibaatooyin soo kordhaya oo isa soo taraya oo nabadgelyadiina khatar ku ah. Waxaa ka mid ah seeraha la iska ooto ee sharci darrada ah. Dalka iyo dadkaba iyo deegaanadaba dhibaato weyn bay ku hayaan seerahaasi. Seerahaas go-aano adadag baanu ka soo saarnay, horena uga soo saarnay, iminkana ka soo saaraynaa inaan la ogolayn, sharciguna ogolayn, guddida nabadgelyada ee gobolkuna aanay golan seero sharci darra oo la iska ooto. Kuwa loo soo sheego ama aanu ogaano na tallaabaanu ka qaadana, waananu baabi'inaynaa. Imikada tanna qaar noo qorshaysan inaanu baabi'ino ayaa jadwalka noogu jira. Seerahoo keliya maaha, waxaa jira oo kale wax dhaqankeennii hore loodhan jiray dhulka ceshiimada ah. Waa ceshiima la yidhahdaa dhaqankeennii, waa dhul bulhunguri laga samaystay oo lagu ceshanayo dhulka ama deegaanka oo dadka kale loogu diidayo. Kuwaana iyaguna tallaabo cad baanu ka qaadaynaa wixii aanu aragno. Qaar waanu ka qaadnay tallaabooyin, qaarna imikaanu tallaabo ka qaadna, sida Dhamal oo kale. Dhamal waa waqooyiga Hargeysa, oo dhulkii xoolo daaqeenka ahaa ayaa dadka qaarkood ay damceen ama damacsan yihiin inay ka dhigtaan dhul ceshiime ah. Kormeerna waanu ku tagnay haddaanu nahay gobolka Maroodi Jeex iyo qeyb ka mida taliyayaasha booliska ee gobolku. Go-aanna waanu ka soo qaadanay, inta noo harhsanna waanu ka soo baabiinana, waananu halkaasaanu kormeer ku tegayna haddii la yidhaha. Dhamal baa la yidhahdaa. Dhamalku waa waqooyi buu ku yaalaa. Wuxuu u qeybsan yahay dhamal dacar leh, dhamal dhafaruur leh iyo dhamal gulaan leh. Waa dhulkii dadka u sinaan jiray baa imika la kala sheeganayaa. Bilxaqiiqatan dadka degan ee deegaankuna way nala qaateen, cuqaashaa nala qaadatay, aqoon-yahanadhaa nala qaadatay, madaxdii baa nala qaadatay, ilaa wasiirka arrimaha gudaha arrintan og, taliyaha guuda ciidamada ee booliska og. Markaa waxa weeye arrinta noocaasana tallaabaanu ka qaadaynaa, horena waanu uga qaadnay, dadkeena waanu isku wada raacnay in meeshaasi noqoto dhul daaqsimeed ummadoo dhan ugu saman tahay. Waxyaabaha uu saaray diiradda shirka kani waxaa ka mid ah in guddiyada nabadgelyada ee caasimadda la isugu yeedho, dabadeedna la isku xidhnaado guddida gaadharhka, guddida nabadgelyada ee degmooyinka iyo guddida nabadgelyada ee gobolka Maroodi Jeex, oo markaa lays update gareeyo. Afka Soomaaliga waxa la waa la is abyayaa, hadalkii iyo mucdii iyo nabadgelyadii baa la abyayaa, la isla eegayaa, la axadhayaa, la falanqeynayaa, isla meel isku meel ah looga soo wada jeedayaa. Warbixintana dhinac walba way u soconaysaa, min xagga hoose ee gaadharkay ka imanaysaa, waxay soo mareysaa guddiyada nabadgelyada ee caasimadda ilaa ay gaadho guddida nabadgelyada ee gobolka Maroodi Jeex, si markaa la isu ogaado Xaaladdu halka ay marayso, nabadgelyo, xasilooni loo wada ogaado ilaa halka ugu hooseysa ilaa halka ugu sarreysa ee gobolka Maroodi Jeex. Waxyaabaha diiradda uu saaray waxaa ka mid ah shirka kan guddida nabadgelyadu waxaa ka mid ah, waxaa soo baxay oo soo badanaya dantii guud ee la wada lahaa ayaa laga dhigtay shaqo laga dhigtay, la isku wada haystaa, koox koox baa la, qabiil qabiil baa loo haystaa, koox koox baa loo haystaa. Waa muran badan baa ka taagan, waa dantii guud ee ummaddu ay lahayd. Dhulkii danta guud laga jaraya ee beera lahaa ee danta guud laga jaray baa dib la isugu qabsanaya. Kuwii wada lahaa ee wada dhashay ee meesha lahaaba dib isugu qabsanaya, kuwii deegaanka ku wada ahaa ee deriska ahaabaa dib isugu qabsanaya, kuwii kala iibsaday ee sii kala iibiyey baa dib isugu qabsanaya. Arrinta noocaasi waxay keenaysaa muran badan, iska horimaad badan, dadkii oo iswada haysta ayaa maalin walba gobolka kan yimaada oo xafiiskan gobolka yimaada. Arrintaana cidda ay khusayso ay kow ka tahay dowladda hoose, arrimaha wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guriyeynta ayaanu iyagana kala xidhiidhaynaa, oo wixii dan guuda aanu doonaynay in go-aan baa laga soo saaray dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ay ka soo saartay wixii dan guuda inaan in la joojiyey, laakiin haddana weli dadkii isku haystay, dadkii ku murmayey, dadkii lahaa waanu dhaxalay, kuwii bixiyey iyaga dhexdoodiibaa dadkii iswada haysta. Kuwaana isagana iyaguna tallaabooyin baanu ka qaadi doonaa, war buuxana waanu iskaga ogaan doonaa haddaanu nahay gobolka Maroodi Jeex, dowladda hoose ee caasimadda iyo wasaaradda howlaha guud. Waxaa iyadana iminka soo baxaya oo diraasadaanu ku sameynay in iyadana la isku haysto buurihii. Buurihii baa la isku haystaa. Qof waliba wuxuu leeyahay buuraha intaa igu beegan anigaa iskale, waa wajahadaydii, dhulkaasina waa biyo shubkaygii. Koox koox baa la isugu haystaa, qabiil qabiil baa la isugu haystaa. Waa dhulkii danta guud ee ummadda wada lahayd. Iyadana waxa weeye dee diraasad baanu ku samayno, dadkii dhulkaa u dhowaa ee deegaanka ku ahaabaa iyaguna isku haysta. Koox koox baa la isugu haystaa, qabiil qabiil baa la isugu haystaa. Waxa weeyaan dadkii baa laga sii iibinaya oo guruubo guruub kale uu ka sii iibinaya, kooxiba koox kale ka sii iibinaysaa, wixii oo dhan baa iswada haystaa. Marka waxa weeye waa dhacdooyin dhibaatooyin wata oo isa soo tarayey oo muddo soo socday, soo socday, soo socday. Dhibaatooyinkaasaanu la ayaanu imika wehelanahay haddaanu nahay gobolka Maroodi Jeex iyo guddida nabadgelyadu, waanaanu la tacaalaynaa dhulkaa la iska qabsanaya ee buuraha ah, ee biyo shubka ahaa, ee qof qolo waliba ay sheeganaysa leedahay waxaanu waa wajahadayadii oo biyo shubkayagii. Maandooriyayaashu waa aafo weyn iyaduna aanu diiradda saaray oo dhibaato weyn dalkeena ku haya. Waa aafo qaran. Aafadaa qaran waxaa la doonayaa in il gaara lagu eego, il qaran lagu eego, diiradda la saaro. Maandooriyayaasha waxaa u sababa inuu dalkeena aada iyo aad bay ugu soo bateen. Waxa u sababana waxa dhul furan baynu leenahay, xuduudkeenu wuu furan yahay, ciidamadii dee qaabilsanaana kuma filaan karayaan inay wada kafeeyaan xuduuddii oo dhan inay kafeeyaan. Waxaa ka qayb qaato, aada iyo aada uga qayb qaataa muwaadiniin reer Somaliland oo gobolka u dhashay iyo dad ajnabi ah ayaa iska kaashanaya. Maandooriyayaashaasi dhinac walba magaalo way ka soo gelayaan. Khamradii baa ka mid a, xashiishadii oo kala wada nooc nooca ka mid ah, meel walba way ka soo galaan. Waxaa ka qayb qaadanaya waxa weeye waa dadka ajnabigaa baana u badan inta ka qayb qaadataa, dad Soomaaliyana way ka qayb qaataan. Boolisku wuu la tacaalayaa, Waa xaqiiqo weeyaan, maalin walba waxbay qabtaan. Waxaa haddana arrintaa dheer maandooriyayaasha in gudaha baa lagu beeraba, oo xashiishada guryaha dhexdooda lagu beero, oo dheree yarar inta loo sameeyo halkaa lagu beero, oo dadka ajnabiga ee guryaha ka shaqeynaya in guryaha u dhiibanay inay ka qayb qaataan inay dheryaha ku beeraan, oo laga yaabo inaanu dhaadayn ama aanu u fiirsanayn qofkii guriga lahaa, oo marka ay booliiska arkaanna ama booliiska loogu yeedhana goobtii bay ka dhaqaajiyeen. Oo wax yaroo kooban dherye yarar weeyaan, way ka dhaqaajinayaan, meelo kale ay geliyeen, guryihii ama qolalkii kale ay ku xareynayaan. Dabadeedna marka meeshii la yimaado waxaa laga waayayaa wixii lasoo tilmaamay, tilmaantii lagu socday baa la waayayaa. Waxa weeye guryaha lagu beeraa. Qaarkood maandooriyayaasha waa maandooriyayaal la neefsanayo, qaarkood waa la nuugayaa, qaarkood waa la cabbayaa, oo inta lagu meelo lagu shubo, weelal yarar oo koobkooban lagu shubo ayaa la cabbayaa. Marka waxa weye maandooriyayaashaasina waa aafo weyn oo qarankeena kusoo fool leh. Haddii aan talo qaran laga yeelana, dhibaato weyn baa dalkeena ku dhici doona. Cidda ka qayb qaadataana waa dadka Oromada bay u badan yihiin. Oromadu waa aafo kale oo dalkeena ka jirta. Runta marka loo hadlo, wax laga qarsan karana, indhaha laga qarsan karana maaha. Waxa weeye Oromadu, anigu marka aan il aqoon-yahan aan ku eego een xadheen lafaguro, waxay ila muuqataa inuu yahay waa cabsida aniga iigu weyn ee dalka kan ka jirta. Waa waxa weeyaan waa Oromada. Oromadu dhammaan waxay qabsadeen shaqooyinkii iyo wixii ay ka adeegsan jireen, ay quuto daruuriga ka heli jireen dadkeena muwaadiniintu. Timajara hadday noqoto, bulaacada hadday noqoto, jaariyada hadday noqoto, meelo la birtumayaashii hadday noqoto, bulaacadihii la qodayay hadday noqoto, baaca mushtarkii, meel aanay haba yaraatee magaaladii Hargeysa iyo magaalooyinka waaweyn oo dhan aanay buux dhaafinin ma jirto. Wax walbana way la wareegeen, balse iska daayo, beerihii ayay joogaan, miyigii bay tegeen, xoolihii bay raacayaan, adhigii iyo maqashii iyo geelii bay raacayaan. Waxa weeye dhirtii bay oodayaan. Waxa weeye dhibaato weyn weyn bay nagu hayaan. Waxay ka qayb qaadanayaan tuuganimadii, waxay ka qayb qaadanayaan, haddii Eebba kuu rooyahay, burcadnimadii bay ka qayb qaadanayaan, moobilada la dhaco way ka qayb qaadanayaan. Waxay ka qayb qaadanayaan Oromadu in loo dhaadana ay u baahan tahay inay derbajiifyada ugu badan yihiin, oo habeenkii saqda dhexe marka ay tahay ay dhexmoodaan ayay xashiish iyo wax shidanayaan, qoryo shidanayaan, waraaqa shidanayaan. Dhulka aaggaasaa laga yaaba markaa inay gubaan. Markay gubaanna way ka baxsanayaan oo way ka yaacayaan, meeshii oo gubanaysa unbaa la arkaya. Waxa weeye dhibaatooyin fara badan fara badan bay nagu hayaan Oromadaasi. Waa aafo kale oo loo baahan yahay in ilgaara lagu eego. Sida xalalka waxaa dee ka mid ah dee in la mustaafuriyo oo baabuur joogto ah loo sameeyo oo dibadda loo saaro, in xerya loo sameeyo, in kaadhar gaara loo sameeyo, in meelaha ay ka soo gelayaan ee ah badda, dhulka, cirka intaba la kontaroolo, oo xafiiskan socdaalku uu dabagal ku sameeyo, oo ciddii u baahan inay dee degaan oo ay joogaan dalka iyo magaalada iyo gobolkabana ay dee immigrationku ama laanta socdaalku ay ansixiso, haddii kalena la mustaafiriyo ayaa loo baahan yahay oo il joogtaa lagu hayo. Tuugadii baa iyaduna in lagu soo badanaysaa, moobiladii la qaadinayay. Dadkaas tuugadaahi laba nooc bay isugu jiraan, oo ajnabina way isugu jiraan, muwaadiniinteeni yararaan ee carruurta ahaana way isugu jiraan. Boolisku wuu la tacaalayaa bilxaqiiqatan, habeen walba waa la qabtaa, mar walba waa la qabtaa. Shaqooyinka ugu badanee boolisku qabtana taasaa ka mid ah. Waxaa loo baahanya in la iska kaashado boolis, Guddiyada nabadgelyada ee degmooyinka, guddiyadan gaadharhka ee habeenkii wax ilaaliya, cid walba inay ka qayb qaadato, dadku ay soo sheegaan oo dadku is ogaadaan oo ay xaafad xaafad la isu ogaado oo guri guri intii jaariba ay isku deegaaniba ay is ogaadaan. Waxaa kaloo iyadana aanu diiradda saarnay waxaan loo yaqaano tahriibayaasha casriyaysan, oo iminka madaarkii Hargeysa ayaa toos looga dhoofinaya carruurteenii. Dabeedna Yurub waxaa la geynayaa, Masar baa la geynayaa, Qaahira, dabeedna waa laga way kasii dhoofayaan. Waxa weeyaan arrinta noocaas hay-adaa jira magaalada laga yaabo oonu baari doono magaalada jooga oo hawshaa ka shaqeeya. Dee markaa in laanta socdaalka ay howlgasho, airportada ay howlgalaan, wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda arrimaha dibadda, cid waliba ay hawsheedii iyo halkii kaga beegnayd iyo doorkoodii iyo roolkoodii inay qaataan baa la doonayaa. Waxaanu diiradda saarnay oo kale inaanu muddada soo socota habeen kasta aanu kormeer guud aanu gelayno, degmo degmo ah, jadwal aanu u samaynayno guddiyada nabadgelyada iyo gaadharhka iyo kuwa gobolka, annagoo iskaashanaynaa guddoomiyaasha degmooyinka. Intaanu jadwal u samayno ayaanu habeen oo dhan aanu kolba degmo, kolba degmo, kolba degmo aanu u kuurgalaynaa, u fiirsanaynaa nabadgelyadeeda, howlaha ka socda, waxii dhibaato keenaya, dhallinyaradan yararee iskooxaysanaysa. Markaa kormeer joogto ah baanu magaalada Hargeysa iyadana aanu ku samaynaynaa. Waxaa iyaduna aanu diiradda saarnay oo la yaab leh eedeysanayaasha maalin walba la qabtaa joogtay noqdo. Waxaa loo bixiyey eedeysanayaasha joogtada ah ama caadaystayaasha joogtada ah, oo waxaa laga yaabaa dhallinyarada maalin walba la qabto inuu kii shalay ku jiro, kii sanadkii hore ku jiro, kii 3 bilood ka hor la qabtay inuu sidii weli uu ugu jiro, oo maalin walba lasoo xidhayo, wax lagu tuugo lagu soo xidhayo, mobile u qaatay lagu soo xidhayo. Sidaa darteed de waxaa loo baahanya in tala qaran laga yeesho dadka caynkaasa, halkii iyagoo tuuganimadoodii xambaarsan, dhaqan xumadii xambaarsan ay soo noqon lahaayeen, in jeelka lagu tababaro, loogu caqli celiyo, lagu dhaqan celiyo, oo dhaqan celin waxa loo yaqaano la sameeyo, rehabilitation in lagu sameeyo ayaa loo baahan yahay. Waxyaabo badan baanu ka hadalay. Ajnabigan soo qulqulaya ee waddanka iska soo gelaya ee aan controolka lahayn ayaa ugu badan, oo loo baahan yahay in dee inta la controlo oo immigrationku controlo oo laanta socdaalku ay controlsho oo ay in loo ogolaado dadka kani miyay u qalmaan inay yihiin dad soogaleeti dhaba, soogaleeti runa inay yihiin dadkii qaxootiga rasmiga ah. Waxa weeyaan oo ay wasaaradaha haddii ayba ku rooyahay ay khusayso ay ka wada hadlaan, ay ka wada shiraan dadkan ajnabiga iska soo gelaya ee xuduudda soo dhaafaya, xataa airportka qaar ay ka soo degayaan, dhulka soo marayaan, ay meel walba soo marayaan, in ajnabiga qulqulaya ee sida daadka waddanka usoo gelaya in tala qaran laga yeesho ayaa iyadana loo baahan yahay. Waxyaabaha aanu diiradda saaray waxaa ka mid ah oo aanu isla qaadanay oo aanu doonanay inaanu gudahayaga aanu ka wada hadalno arrimo fara badan, fara badan oo dan u ah mustaqbalka gobolka Maroodi Jeex. Waxaa ka mid ah dadka in la soo celiyo walaaleyntoodii. Waxaa ka mid ah dadka in la soo celiyo nabaddoodii. Waxaa ka mid ah dadka in la soo celiyo wadajirkoodii. Waayo dowladda tan madaxweynuhu Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi uu madaxu yahay waa dowlad wada, waxaa loo yaqaanaa dowladda wadajir iyo waxqabad. Waxa ay xoogga saaraysaa waa nabadeynta dadka, walaaleynta dadka, Wadajirka dadka iyo dalkaba. Arrimaha noocaasa ayaanu kusoo gebagabaynay maanta, annagoo ah guddida nabadgelyada gobolka Maroodijeex.